Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo heegan geliyey ciidanka daraawiishta Galmudug, amarna ku soo rogay dhammaan garoomada diyaaradaha ee maamulkaasi, kadib cabsi laga qabo in dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhanka Guriceel dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Warar ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya dhankaasi ay la wareegtay. Heegan ayaa la geliyey ciidanka nabad sugidda ee ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, waxaa suurtagala in si kumeel gaara loogu sii dhiibo maamulkaas inta kala guurka laga baxayo. Xubno u dhadhow madaxweynaha Soomaaliya ayaana sameeye soo jeedintaasi ku saabsan in Cali Ciid laga dhigo hogaamiyaha kumeel gaarka. Siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Habargidir oo shirar deg dega ka bilaaba magaalada Muqdisho kuna kala jabay arrimaha Galmudug. Xubnaha qaar Qoorqoor ayay ka soo horjeedaan, xubnaha qaarna way taageerayaan. Hirshabeelle xaaladeedu waa budo gooni u tuman, wayna ka culus tahay midda Galmudug. Waxaana sidoo kale horay isku diidanaa labada gobol. Far kastoo Villa Soomaaliya ay qaadana fallaar ayay ku noqon doontaa, taasoo la dhihi karo maaraynteedu waa mid markaasi ka guda weyn kaliya uun in kursiga lagu kala wareego. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Warar kale ayaa jiri doona ku saabsan dhammaan xogihii ugu dambeeyey caasimadda Muqdisho. Habeen wanaagsan, waa 7da bisha shanaad ee May 2026. Soo dhowaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la soo warinayaa inuu heegan geliyey dhammaan ciidankiisa daraawiish, kadib markii cabsi xooggan ay ka timid dhanka Villa Soomaaliya, taasoo ku saabsan joogitaanka Qoorqoor inay ka soo horjeedo dowladda dhexe Soomaaliya. Amarkan adagoo bixiyey ayaa markaasi la siiyey dhammaan saraakiisha dowlad goboleedka Galmudug inay galaan heega buuxa, islamarkaana u diyaargaroobaan fulinta awaamiirta culus oo la filayo dhowaan inay ka soo baxaan madaxtooyada Dhuusamareeb si official. Wararka ayaa waxay xaqiijinayaan in xarumaha dowladda waa in markaasi sida badan ee uu jiro diyaargarow sheegaya in xaaladda amni, abaabulka ciidan, midda siyaasadeed ay tahay mid togan, iyadoo saraakiisha lagu wargeliyey inay kordhiyaan feejignaanta la socodka dhaqdhaqaaqa amniga la xiriira. Tallaabadan ayaa loo fasiray mid muujinaysa in Galmudug ay isku diyaarinayso qorshayaal la xiriira ka hortagga faragelinta qorshaha dowladda. Sidoo kale maamulkan ayaa amar cad siiya maareeyaasha garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalooyinka Galmudug, kuwaas oo la faray inaanay soo degi karin diyaarad aan fasax rasmiga ka haysan madaxtooyada Galmudug. Go-aankan cusub ayaa sare u qaaday taxadarka amniga guud ahaan deegaanada Galmudug, waxaana dad badan ay si dhow ula socdaan tallaabooyinka xiga ee ka soo baxaya madaxtooyada Galmudug, iyadoo la sheegay in madaxweyne Qoorqoor guud ahaan ee markaan uu muujinayo u diyaargarow ka jawaabista iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadaya guud ahaanba. Taas ayaana loo arkaa isbeddel weyn oo la filo karo marka la eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale wararkay helaysa warbaahinteena. Tallaabooyinkan ayaa lagu sheegay kuwa diiradda lagu saarayo ka jawaabista iyo sidoo kale isbedelada dhacaya. Waxaana sidoo kale xogta aan helina sheegaysaa kadib markii maanta ay dhaceen ismaandhaafka koowaad ee ku saabsan ee magacaabista taliyaha booliiska Galmudug iyo sidoo kale diidmada Qoorqoor. Taas ayaa laga dheehan karaa ibafurka bilowga dagaalka. Dhanka kale aynu eegno magaalada Guriceel ee caasimadda. Waa magaalada Guriceel oo markaasi ka tirsan magaalooyinka ku yaala Galgaduud Galmudug, inta badanna ay ku sugayiin ciidan nabad sugid oo ka amar qaata taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Ayaa la sheegay garoonkeeda diyaaradaha inay maamulku gacanta ku hayaan. Sidoo kale taliyaha waa guddoomiyaha degmadaas iyo taliyaha booliiska ayaa la sheegay in la siiyey amar ku saabsan arrimaha ee kala guurka Galmudug, taasoo lagu sheegay in gudaha Guriceel lagu arkayo ciidamo markaasi tirabeel ah oo.
Oo hubaysan, dharka nabad sugidda gashan, kuwaas oo markaasi diyaargarow xoogan ka wada magaalada Guriceel. Sidoo kale gaadiidka dagaalka nabad sugidda Soomaaliya ee halkaasi yaalla ayaa bannaanka lasoo dhigay, waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa inay jiraan isbeddello waaweyn. Taas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa xilli walba in ciidankaasi ay soo dhaqaaqi karaan marka loo eego wararka warbaahinteennu ay hadda helayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu qorshaynayo in 15-ka May ka hor uu maamulo kumeel gaara u dhiso Galmudug iyo Hirshabeelle, siday wararka hordhaca xaqiijinayaan. Taniyo markii arrintaasi soo ifbaxday, Madaxweyne Xasan ayaa bilaabay inuu kursiga Cali Guudlaawe siiyey uu markaas u ballan qaado siyaasiyiin reer Hiiraan. Sidoo kalena waxaa isbeddello ku sameeyey dhowr talis oo lagu sheegay in markaasi laga qaado xilka. Damaca arrinta markaasi Villa Soomaaliya ayaa looga golleeyahay in gorgortan la geliyo, sidan xogta ku hayno, mucaaradka inuu si kumeel gaara doorashooyinkaasi looga warsugo. Sidoo kale waxaa la qorshaynayaa safar hogaaminayo waa siyaasiyiinta qaar inay dhowaan ugu baxaan Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado ilaa Gaalkacyo. Waa sida warbixinta ku hayno weeyaan. Siyaasiyiin fara badan oo arrintaasi doonaya ayaana ku sugan hadda magaalada Muqdisho, diyaargarowna ka wada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waana qodob weyn. Dhinaca kale, madhabaa warka sheegaya in Cali Daahir Ciid loo wado hogaamiyaha kumeelgaarka Galmudug? Inkastoo xaqiijin rasmiya aysan jirin guud ahaanba, haddana wararka madaxa bannaan waxay sheegayaan haddiiba la samaynayo tallaabo caynkaas suurtagalnimada inuu daacadu yahay dhinaca Villa Soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ma jirto xaqiijin rasmiya, laakiin wararka warbaahintu qorayso iyo kuwa suuqa siyaasadda yaalla iyo kuwa baraha bulshada lagu qorayo intaba waxay xaqiijinayaan in soo jeedamo caynkaasay jiraan, laakiin ma xaqiijin karna ka suldaanka ahaan in Cali Ciid laga dhigayo hogaamiyaha kumeelgaarka, Qoorqoorna meesha laga saarayo. Taa beddelkeedasa waxaa xaqiiqo ah dhowaan in la samay doono isbedello ku saabsan arrintaas, iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya markaan ay doodeedu tahay waxba dhowramayn marka la eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale isbeddelka dhacay. Waxaana suurtagala tallaabooyinkaasi la qaaday in lagu qiimeeyo hadba daacadnimo iyo sidoo kale fulinta qorshaha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waana qodob marka la eego loo arkayo in laga fusho karo qorshaha. Dhinaca kale aynu eegno siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, haddii ay yihiin xildhibaano, haddii ay yihiin wasiiro, haddii ay yihiin siyaasiyiin kaloo xildoon ama musharaxiina, ayaa ku kala qaybsamay dhammaan ee markaasi arrinta Galmudug. Tusaale, Saadiq John maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu kasoo horjeedo, sidaas ayaa laga dheehan karay fariintiis. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, hore waxaa u jiray shuraako Liibaan Shuruq hogaaminayay oo garab ahaa Saabir Shuuriye, Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaarina ay la safnaayeen. Garab saddexaad ayaa jiro, Maha Salaad. Inkastoo Maha Salaad taageeradiisa laleeyahay waa mid togan marka la eego, haddana waxaa suurtagala in markaasi si hoose u fulinayo qorshihiisa siyaasadda. Taasina waa qodob. Maantoo Khamiiseed waxaa lagu waday Muqdisho inuu ka dhaco kulan hoteelka Jasiire lagu ballansanaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, haddii ay yihiin kuwa markaasi ee Dhuusamareeb iyo Cadaado ka soo jeeda iyo Gaalkacyo, haddii ay yihiin kuwa ka soo jeeda Ceelbuur ilaa Ceeldheer ilaa Galcad iyo Masagawaa, haddii ay yihiin kuwa ka soo jeeda ee Guriceel ilaa iyo sidoo kale Gelinso, taasoo muujinaysa in kulankaasi la baajiyey sabab lagu sheegay ismaandhaaf, kala qaybsanaan iyo sidoo kale kala aragti duwanaan togan oo markaasi soo kala dhex gashay ee xubnaha mucaaradka iyo cidda ka qaybgalaysa. Caabud waa xubnaha ka soo jeedaya Balambal ayaa ku jiray siyaasiyiinta kulankan lagu casuumay looguna talagalay inay ka qayb galaan. Si guud marka loo qiimeeyo Qoorqoor, waxaa jira shakhsiyaad la safan oo doonaya kursiga inay ku hayaan, kuwo xildhibaano ah, wasiiro ah iyo sidoo kale siyaasiyiin kaloo xildoon. Waxaa dhinaca kale xogtu sheegaysaa in arrimahaasi marka laga soo tago ay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya safar dhulka iyo midcirkaaba inay ku baxaan siyaasiyiin fara badan, kuwaasoo doonaya berri wixii ka dambeeya inay iska xaadiriyaan Galmudug. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegay Maha Salaad inay ku jirto rajo in hoggaanka maamulkaas uu aado, laakiin culayska dhinaca madaxweynaha ayaa la sheegay inuu door bidayo in uusan isku biimeyn aaditaanka Galmudug.
Dabcan uusan hubin inuu noqonayo madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Galmudug. Taasi waxay kuu muujinaysaa isbedelada dhacay, tallaabooyinka la qaaday iyo filashada la qabab. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa hore u sheegay in naxariis iyo jacayl aysan kula joogin madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dibiga jaalla ayuu u bixiyey Qoorqoor.
Maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoob, kii waxaa haray jaallaha ahaaye ha la cuno, Qoorqoor baa ku xigo. Waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuninkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye ha la cuno, Qoorqoor baa ku xigo.
Waa Lafta Garan oo horey u saadaaliyay saadaash ku saabsan arrimaha doorashada Galmudug. Waa hagaag. Maxaa kaloo cusub dhinaca Villa Soomaaliya? Warar ayaa sheegaya waan waan inay socoto deg dega oo ku saabsan arrinta Galmudug, wadahadal ku saabsan xiisadda in la dejiyo, in la isku soo dhaweeyo Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan ayay xogtuu sheegaysaa. Laakiin dagaalka yaa bilaabay? Waa su-aashu. Dagaalka waxaa bilaabay dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii ay doonayso joogitaanka Qoorqoor iyo wada shaqayntiis, isagu diyaar uu ahaa, mana diidanayn. Sidaasi daraaddeed wadahadalka hadda la soo tabinayo inuu ka socda Villa Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha Galmudug uma muuqanayo mid miro dhali kara, sababto ay tahay wadahadalka dhinaca markii horeba dagaal ma jirin, laakiin waxaa jiray marka la eego yacni dood ku saabsan kuraasta cidda loo wado. Taas ayaana qodob isha aan markaasi laga eegayo. Dhinaca Hirshabelle waa budo gooni u tuman. Warka aan leeyahayna lama saadaali kara natiijadeeda. Waxaana xogtu sheegaysaa intaan la gaarin 15-ka May suurtagalnimada tallaabooyinka la qaadayo inay noqdaan kuwo suurtagal ka dhigaya in la sameeyo hogaamiyaal kumeel gaar ah. Waa sida warbixinada hordhaca ah iyo wararka togan oo warbaahinteenu helaysa ay xaqiijinayaan. Ma jirto xaqiijin rasmi, laakiin isku dhaca cusub ee Galmudug iyo sidoo kale hirsha ee dowladda dhexda Soomaaliya ayaa u muuqanaya mid ibafur bilow ah u noqonaya dagaalka siyaasadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jira, dibaanse ka eegi doonaa. Sidoo kale mucaaradka fariimaha ay direen dibaan ka eegi doonaa. Soo dhawaada khiyaaray.